Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo la hor keenay kabka kharashka miisaaniyadda 2019-kii. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka daafuray mishiinka daabacaadda liisamada iyo buugaagta. Guddida golaha wasiirada ee nabadeynta Sool oo si rasmi ah u furay shirka nabadeynta degmada Adhi Caddeeye. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Ma og tahay daawade in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiga iskugu yimaadeen oo uu guddoominayay guddoomiyaha golahaasi. Waxaa wasaaradda maaliyadda Somaliland ay hor keentay kabka kharash miisaaniyadeedka sanadkii 2019-kii. Sohayb Cabdi Guulle ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu ansixiyey kabis miisaaniyadeed oo ah hadhaaga khasnadii dowladda ee sanadkii 2019-ka. Kabista miisaaniyadeed oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxaa golaha intaanay ansixin ka hor akhriyey nuqul ka mid a kabistaasi miisaaniyadeed xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaale.
Soo gudbin kab miisaaniyadeed, supplementary statement estimate. Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75 2016, qodobkiisa sagaalaad, xubintiisa koowaad iyo labaad oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda ee la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed waxaannu, mudane guddoomiye, halkan ku soo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,171,111 shilin, bilyan wey ahaa bilyan, oo hadhaagii dakhligii khasnadda dowladda ee sannadkii 2019-kii. Haddaba mudane guddoomiye, waxaannu kaa codsanaynaa inaad ansixisaan lacagtaa kor ku xusan.
Oo ah ka miisaaniyadeed si dowladdu u daboosho kharashyadan oo sababeen xanuunkii COVID-19kii. Dib u bixinta deynta gudaha iyo dib u noqoshada hantida dowladda. Faahfaahinta kharashka waa sidan. Deynta guduhu waa waxa weeyaan 299098829 billion weeye. Dib u qaramaynta hantida dowladdu waxa weeyaan 2 billion 82489000. Kaydka qaranka miskiin kalkaal baa la yidhaahdaa, waa 8 billion 600 million. Kaydka qaranka dalakaab waxa weeyaan 4 billion 325 million. Kaydka qaranka shaqakaab 8 billion iyo kabka miisaaniyadda oo ah 1 bilyan. Isugeyntuna waxa weeyaan 55 bilyan 585 milyan 171,111 shilin. Allah mahad leh.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa codgeliyey kabistaasi miisaaniyadeed.
Maalinta Salaasada baa miisaaniyadii cusbeyd baa golaha la horkeenayaa. Maadaama waktigii dhacay oo dhammaaday, wakti badanna aan haysanay, waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu la daahnay. Marka waxaan doonaynaa in loo codeeyo. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen.
Xubnaha guddida wasiirada ee nabadeynta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaankaasi ayaa si rasmiya u furay shirka nabadeynta ee degmada Adhi Caddeeye.
Shirka nabadeynta ardayada walaalaha ah ee wadadega deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisanayso labada arda ee shaqaaqadu dhex martay ayaa maanta si rasmi uga furmay degmada Adhi Cadeeye. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay guddidii golaha wasiirada ee ka koobnaa wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, warfaafinta, dastuurka, cadaaladda, beeraha, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidanka qaranka, waxgarad, cuqaal iyo isimo. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi furay badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub.
Runtii waxaynu isugu nimid halkan, sidaad wada ogtihiinba, inaynu arrintaa nabadeynta ah aynu gudagalno, insha Allahu tacaala. Waxaa arrintaa runtii xukuumaddu usoo dirtay guddi heer qarana. Culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay ee dowladda ku haysan waad garanaysaan. Gogashan aynu fadhinana runtii dowladda ay ku casuntay.
Xukuumad ahaan, xukuumaddu waxay u xil saaran tahay nabadda. Nabadda xukuumaddu u xil saaran tahay iyo howleeda kale u xil saaran tahayba haddaan shacabku la qaban ma qabsoonto. Xukuumadduna shacabkay ka kooban tahay oo dadka ka soo baxday. Marka halkan dhibaatadii ka dhacday aad baa aanu uga xunnay runtii inay dhacdo, laakiin qadar Ilaahay lama baajiyo. Waxaa waajib inuu inagu ah intii dhimatayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo inaynu u ducayno ee gacan ka xaq darani dishay, intii noolna inaynu u talino. Annaku waxaanu arrintaa markaanu rogrognay garannay in guddi dhexa la sameeyo. Guddidii dhexa ahayd ee xukuumaddu ay soo saartay labada reerba waa u bandhignay, reer walibana waa ansixiyey oo waa naga aqbalay, waana ku mahadsan yihiin.
Odayaasha iyo cuqaasha labada ardaa ee loo fadhiyo gogashooda nabadeed ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin nabadda, bogaadiyeyna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ka qaadanayso nabadooda.
Marka koowaad, kabeelahaan horta annagu waxaanu aqbalnay gogasha ay xukuumaddu dhigtay. Waanu aqbalnay. Dadku nabadayntan oo kale waxaa dadku dee qolo walba u humbulan waxay guryaheeda kala timaado, laakiin go'aanku wuxuu noqdaa waxa ka soo baxa halkan ee ay soo saaraan guddida dhexdhexaadka loo egmaday. Kabeel ahaan annagu waanu aqbalnay haddaanu nahay beesha reer Fiqishin.
Maanta halka gogosha la isugu yimi waa gogol nabadeed weeye, waa gogol wada hadal weeye, waa gogol xal raadin weeye. Waxaan ku bishaaraynaynaa oo cid walba ugu bishaaraynayaa, beesha halkan fadhidaa waxay u timi gogosha nabad, waxay u timi inay nabad ka hadlaan oo sidii loo heli karaba nabad lagu raadiyo. Meel kasta oo nabadda Adha Caddeeya gashaa la gelinayaa maanta loo gelaya.
Waxaana rajaynaynaa tii hore uga dhacday dib uga dhacday, hore uga dhacday inayan dib uga dhicin insha Allah.
Fiqishini caaqilkayagii horena waa ka hadlay. Annagu waxaanu u nimi nabad buuxda.
Wixii ay gaadhaan waannu qaadanaynaa, si buuxdaannu u qaadanaynaa. Xukuumadduna waxay ballan qaaday wixii la gaadho ee guddidaasi dhammayso in ay fulinta iyadu leedaho ay fulinayso.
Gudoomiyaha guddida nabadeynta Adhi Caddeeye Caaqil Sanyare Isimo, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Cali Barre Xuseen ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda.
Gogoshiisa inay dhigtay dowladda Somaliland, beelina aanay dhigin, iyagu dowladda ay dhigtay, hoggaankiisana iyadoo ay leedahay. Waxaan filayaa dee kolley nabaddiisa inay ka shaqayso oo ilaaliso waa arki jiray anugu.
Subxaana wa tacaala kuwii ku guulaysta ee hawshaas dadkaas gacmaha isu saara ee quluubtooda isku xaadha ee wax allaale wixii dhex yaalla dhammeeya baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeennaa.
Warnimayo inta Ilaahay laga boqo oo qowlkaa lagu hadlayo oo shirarka la iska leeyaa inta la rumeeyo oo nin walba Rabbi baa kula xisaabtamaya, aad Ilaahay ka baqdid, waxa aad ballan qaaddo fuli.
Oo ka furmay madaasha Adha Caddeeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu ku dhammaado si guula, inuu ku dhammaado si nabadgelyoah. Waxaan Ilaahay u baryayaa guddiga dhexdhexaadintaa hawshaa culus ee beexaddeeda leh in Ilaahay u fududeeyo.
6daa bilood malcaamad lama dhigan, iskuulle lama tegin degaanka. Ciidamada qarankii kala duwananaa halkaa iminka aad ku arkaysan bay joogeen. Waa culays degaanka ku culus oo xukuumadda ku culus oo ciidamada ku culus. Waxaan leeyahay arrinkaa maanta loo fadhiyo daacadaha laga noqdo. Maanta laga bilaabo qorigaan qabanno waa qaramaysan yahay, ma celinayno. Ninka xumaan sameeya oo aan qabanno isaguna Mandheeru tegayaa.
Ugu dambeyntiina la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koor ayaa sheegay in ay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maanta wanaagga iyo nabadda heshiiska halkan lagu iba furay sidaa inoogu dhammeeyo. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaa kaloo mahadlaba ilaawaana leh 5taa bilood ama 6daa bilood ku dhowaadka colaadda Adha Caddeeye taagnayd, habeen iyo maalinba ciidankii qaranka iyo booliskii ku dhex jiray ee magaalada joogay, dadka walaalaha nabadayntooda iyo islaaxooda ka talinayay, guryahoodii ka tegey ee bacadkaa joogay ee ilaa maanta inagu dhex jirana, iyaguna mahad gaara runtii ayay mudan yihiin.
Ee dadnimada leh ee dunta wanaagsan lihi ee diinta leh ee garanaya wixii dhacayna dhaceen, waxa dhacay maarayntooda waxa weeye milgaha iyo mudnaanta uu ka maraa taasoo kale weeyi. Labada ardaaba taasaanu ka rabnaa. Dadka dhibaabuhu hoosu sii gaadhay taasaanu ka rabnaa. Inta talada wax ku leh taasaanu ka rabnaa.
Yahay. Waxaan is leeyahay waxaynu sugaynay muddo badan inuu shirkani furmo, aan ka yarayn 13 casho si official ah inuu u furmo ayaynu sugaynay. Ilaahay maanta ayuu inoo ka dhigay, Ilaaha ayaa mahaddaa leh. Waxaa muhiimaddu tahay shirkan inaynu guul ka keenno, inaan shirkan guul ka keenno. Labadaa reeroo wada hadlayana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo oo arrinta laysugu yimid ay noqoto arrin midho dhala oo lagaga shaqeeyo wanaag. Bil ka hor ama bil iyo 10 casho ka hor yaa 176 kays halkan lagu dhameeyey, halkaa aynu fadhino. Tii sidaannu wanaagga iyo sharafta uga jirnay baanu tan ka sii jecella inay ka sii dhammaato. Xukuumad ahaan tii horena awood badan baa la geliyey, tanna awood badan baa la geliyey. Guri kasta oo Adhi Caddeeyo ah waxaa hor taallay tignika qaranku leeyahay.
Annagaa haynay iyo annagaa joognay midna maaha, qarankaa hayay nabadda oo ilaalinaya. In loo shukriyo askarta iyo dadka iyo dowladda iyo ummadda meesha maamulaysay wey. Salka lagu fadhiyeyna kaasuu ahaa. Anigu golaha wasiiradana waan ahay, constituency deegaankana waan ahay, constituencyga deegaankana waan ahay, waynuna isgaranaynaa. Taalay ma yarayn. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in Ilaahay nabadda Ari Caddeeye ee dambana uu Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Sheekhyadii maalintii ugu horreysay furayna way joogaan, kii hore kanna insha Allahu way furi doonaan, waana ku ducayn doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa uu daafuray mishiinada daabacaadda buugaagta iyo liisamada.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey mishiinka liisamada iyo buugaagta gaadiidka ee casriga ah. Munaasibadan oo lagu qabtay isla barxadda wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Mudane Cabdulaahi Abukor, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, maareeyaha hay'adda wadooyinka, agaasimaha waaxda liisamada, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan, salaadiin, waayeel iyo mas'uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle, agaasimaha waaxda liisamada Ayaan Cabdicasiis iyo Boqor Ibraahim Gacmayare.
Waxaan maanta halka u fadhinaa daahfurkii daabacaadda bawaagta iyo liisamada oo Ilaahay noo soo fududeydiyey, aynu galbeed u doonan jirnay. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa wasaaradda gobolka loogu jecel yahay. Waxay u qabatay waxyaabo badan oo ay waddadu ka mid tahay. Waxay noo fududaysay oo inoo casriyeysay liisamadii iyo bawaagtii iyo bileedhadii gawaarida lagu xidhiiyey.
Mishiinkani muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan, kaasoo digital, habka dijitaalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu waxaynu ahaan jiray wax dhugmentiga in waraaqa lagu diiwaangeliyo. Haddii markii hore uu kaa lumo liisankaagu, aan reference dambe la helayn ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dibi gelayay. Laakiin iminka mishiinkani wuxuu kaydgaraynayaa dhammaan xogta uu qofkaasi leeyahay, haddii ay tahay xogta liisanka iyo haddii ay tahay xogta gaadhiga.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo qalabka uu inoo keenay oo inoo ku soo dadaalay aanu gobolka horu lahayn oo mashiinkani ka mid yahay. Waayo Hargeysa dee wax loo doonan jiray, qofka uu wax ka lumaana ama dukumentigu ka lumaana dhibaatay ku ahayd inuu Hargeysa u doonto ama la baafiyo ama ay muddo ka noqoto oo ay hawl badan ka qaadato. Maanta gobolku isgaranaya mashiinka loo keenay oo dee qofka ama wax ka lumaan ama sharciga samaysan waaya la isgaranayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiirka iyo madaxda uu hogaaminaya mashiinkan keentay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo dhammaantood soo dhoweeyey mishiinka loo keenay gobolka Sanaag, si weyna ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Sida la sheegay, daahfurka kani waa daahfurkii daabacaadda liisamada iyo bawaagta gaadiidka. In badan baa loo oomanaa oo in badan baa la sugayey, in badan wakhti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaasi u yimaado. Maanta mar hadduu yimi, waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta.
Waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay waddadan. Halkay maalintii joogtay iyo halkay maanta joogtana inay aada u kala fog tahay. Maanta gebagabay joogtaa. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, gebagabadana Allah ina gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan kaloo wasiir kuu sheegaynaa, sida lagu sheegay, dee waddanka meeshan waa ballaaran tahay, gobolkan waa gobol ballaaran, waddooyin ilaa badda jira oo u dhaca baa jira oo wada khariban, waddooyin dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta baa jira. Waddooyinku waa fara badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Waddo kastaba waxaad nagala qaban karto inay ku sugayso insha Allahu, annaguna waa dadaalaynaa.
Arrintan xafladdeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu ay aad ugu dhibaataysnayd, in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo maxaanku idhaahdaaye iyo liisamada. Waxaa dhacaysay berigii hore buugga gaadhiga dee wuxuu ahaan jiray buugoo jeebkaa lagu ridi jiro, wax weyn buu ahaa. Mar walba haddaad Hargeysa ka soo qaato waad yar taabanayso inaad haysaad arkaysa. Maanta markuu laf noqday ee laftii yar Hargeysa aad ka soo qaadato, waxaaba laga yaabaa inay dhexda kaaga dhacdo oo adoon meeshiiba soo gaadhin ay lafta kaa luto, oo mar labaad qofkii duplicate raadsado oo Hargeysa dib ugu noqdo, haddana raaca hor leh soo galo. Taasi maanta waxay noo keentay insha Allahu inaannu halkan wax walba aad noogu soo dhowaadeen. Waan ka faa'iidaysanayna, waan idinka mahad celinaynaa. Waa hawl adagood naga furateen laba arrimood labadaba: safarkii dheeraa ee ka bixi jiray bulshadan, safarkii dheeraa iyo kharashkii kaga bixi jirayba. Maanta insha Allahu intaaba waynu ka raysanaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abukor.
Marka waxaan is leeyahay documentkani wuxuu sugi doonaa gaadiidweynaha gobolka sidii ay u heli lahaayeen qofkii ay dhibaatada ku noqon jirtay inuu amba Hargeysa ama Berbera amba Burco u doonan jiray. Maanta waxaan is leeyahay adeegii waxaan idinku keennay gobolkii Sanaag, waxaana tihiin gobolkii shanaad ee adeegan la keeno. Waxyaaba badanoo culays idinku habu idin fududaynaya. Halkan waxaad ku geli doontaan insha Allahu imtixaanaadka darawalnimada oo isle gobolka lagu samayn doono. Qorshaa sanadeedkaygana wuu ka mid ahaa inaan sanadkii bishii ugu dambeysay aan idin soo gaarsiin. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaanu rajeynaya insha Allahu Ilaahay inuu inoo fududayn doono. Annaguna waa xil aanu nasaarnaa oo aanu fulinay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay maanta hawshaas inoo suurto gasho.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buure, ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dhallaanka.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu xusaayey xuska maalinta 16-ka cisho ee loo asteeyey tacadiyada ka dhanka carruurta iyo haweenka. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, gudoomiyaha ururka umulisooyinka Somaliland, murashax Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo mas-uuliyiin kale oo u badan haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka umulisooyinka Somaliland, Foosiye Maxamed Ismaaciil iyo Filsan Cabdiraxmaan, waxaanay si wada jira uga hadleen tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka hadalno tacadiyada loo geysto hablaha, caruurta iyo haweenweynaha Somaliland, waana xafladanu qabanno sanad walba. Waxaa jirta beryahan dambe weliba inay soo kordheen kufsiga lagu sameeyo dumarka, oo weliba awal kufsi bay ahaan jirtay oo aynu marmar miyiga iyo meelaha ku maqli jirnay, iminka in kufsigii dilla loogu daray iyo in gudin iyo faashi lagu garaaco dumarkii ama la gowracaba, oo runtii nasiib darro ah. Marka waxaanu jecelnahay annagoo ka wada hadlayna tacadiyadoo dhan, hadday noqoto gudniin, hadday noqoto tacadiga ka dhaca guryaha, hadday noqoto hablaha yaryar ee lagu sameeyo early marriage ama guurka daayarta, way badan yihiin tacadiyadu. Waynu ka wada hadlaynaa, laakiin waxaanu xoogga saaraynaa maanta kufsiga, sababtoo ah wuu kusoo badanayaa waddankeena.
Bahdeenna caafimaadkana waxaan si gaara u leeyahay, ha la sameeyo wacyigelin bulshada, ha loo sheego wax dadka waxa la fahansiiyo, ha laga qayb qaatay insha Allah sidii loo yarayn lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad dumarka u codaysaan, because of waxaan dhibaatada lagu samaynaya waa dumar. Dumar ciddii u hadli lahayd waa inay soo saaranaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Dhallinyarada waxaan dhahdaa, dhallinyaroy, hablihiinna astura, hablahana waxaan dhahdaa, inamadiinna aqbala. Waxa weeyaan waalidkana waxaan dhahdaa, guurka hablaha dookooda u daayo oo waxba yaa lagaba qaadin, waayo dee hablihii ma aha maxay ahayd salcad Aynu iibinayno maaha, waa ruux ikhtiyaar leh, waa ruux xora, waa ruux yacni dee shahwadi ku jirto. Aday dantaada tahay ka waalid ahaan inantaada inaad asturto, inaad adigu u shukaamisaabay tahayba, oo aad adigu suuqa u gasho ood u doondoonto kii adiga ku cajabiya, intaad isla soo sawirto aad tiraa bal aabba ninkaa ka war. Haddaynaan dhallinyaradii asturin, waxaa la yidhi dhallinyaroy is astura ninkiinii karayaa, haddii kale ha soomo. Soonkii caadiga ahaa baa laga yaabaa dhallinyaradii inaanay soominba dee.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Daybaskar, ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in meel looga soo wada jeesto tacadiyada carruurta iyo haweenka.
Waxay taabanaysaa oo ay gelgelaysaa damiirka qof kasta oo bini aadam oo nool. Hadal, suugaan, intaba halkan si adag oo nuxur leh ayaa halkan looga jeediyey. Mas-uuliyadda wadareed ayna saaran shacab, dowlad iyo cid kasta oo muwaadin oo Somaliland ah, rag iyo maxay haweenba, waxa weeyaan in aynu ilaashano nolosheenna ee qoyska, haweenka.
Qofkii dameer leh wuu isbedelayaa. Wasiirkeena, wasiir ku-xigeenkeena caafimaadka, ilaahay khayra siiya, wuu isbedelay, dabeetna wuu hadli kari waayey. Waxa damqada kuwa damiirka leh ee dareenka leh, kuwa waxay soomaalinimadu tahay garanaya. Dadkani dhaqan bay lahaayeen. Haddaynu u noqono ummaddaynu ahaan jirnay, ummaddani waxay ahayd ummad inantu ay iska tima qaawan tahay ilaa inta la guursanayo, maro yar oo halkaa soo marta xidhata, gamcaheedu ay muuqdaan, dhexdana xadhig bay ku xidhan jirtay. Markaa jidhkeedu markaad iminka eegto sida hableynu u asturan yihiin, saasuu ahaa. Kayn cidlaan adhi bay ku raaci jirtay, cid saa u eegi jirtayna may jirin.
Hal abuur Cawaale Deeqsi ayaa halkaasi ku soo bandhigay maanso oo ah halkudhigeeda oo qayladhaan oo ka hadlaysay tacadiyada loo geysta haweenka.
Ragow qaran baad ahaydee, maxaad ifka qiimo beeshay? Maxaa qaan kugu sugaysa qabriga iilkiyo xabaasha? Maxaa qabar kuu dambeeya? Colaaddu waxay la qiiqday, wuxuu dhulku qaac la yeeshay, qoyaanka cirkii u diiday, qabyadu la hagaagi weyday, qabyaaladu noo hadhaysay, qorigu noo aayaseejay. Ahey waa guursigeenna, qof taag daran dooxistiisa, nin qooqiyo tacadigiisa, haweenka qisaasidiisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casumay xafladani, waxaanay dhammaantood sheegeen in meel looga soo wada jeesto tacadiyada haweenka iyo carruurta ku dhaca, waxaana intaasi ku dareen in arrimahaasi ay yihiin arrimaha dalka maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayey, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto. Intaasi kadib waxaa madashaasi lagu soo bandhigay dood lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada carruurta iyo haweenka ku dhaca iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, iyadoo oo wax layska weydiiyey qodobada arrimahaasi saldhigga u ah. Dhinaca kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qoraallo kala duwan iyo arrimaha ka hadlaya tacadiyada ka dhanka carruurta iyo haweenka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo dowladda Somaliland ay ka wado degmada Oog.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah dhismaha cisbitaal weyn oo laga hirgelinayo magaalada Oog, sidoo kale riigga ay ka cabaan dadweynaha ku dhaqan degmada Oog, kaasi oo dib u habeyn, sifayn iyo macaaneyn lagu sameeyey, iyo weliba dhisme lagu kordhinayo dowladda hoose ee degmada Oog. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa goobahan kala duwan ee uu kormeerayey waxaa warbixinno kala duwan ku siinayey maayirka degmada Oog iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka gobolka Saraar.
Halkan saaka waxaa nagu yimi wafdi aada u qiimo badan oo uu hogaaminayo barsaabka gobolku. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan aan iminka ku sugannahay waxa weeye mishiinkii biyo macaaninta ee degmada Oog, taas oo aan example yar ka siinayo barsaabka. Mishiinkan wuxuu filter garaynayaa biyaha qadhaadhka ee dhanaanka. Kadibna mishiinku waa mishiin aad qaybo aada u fara badan buu leeyahay. Biyaha uu soo tuuraya maalintii waa 50 foosto.
Maxamed, saaka waxaa na soo booqday oo kormeer shaqo ku yimi guddoomiyihii gobolka Saraar, taliyihii qaybta booliska.
Waxay kormeerayeen howlaha shaqo iyo horumarka ka socda degmada Oog. Waxaan ku sugannahay xadeer goobtii riigga biyaha macaan oo biyihii qadaadaana ay la kala saaray, biyihii macaana dadku ay dhaansanayaan. Xilligii marshuucan uu hirgalay kama fogeyn xilligii barasaabka la soo bedelay. Waxa weeye waa biyaha macaan oo barasaabkay la kowsadeen, horumarkii uu dee ma garanaysaa uu waday bay ka mid ahayd.
Waxaanu joognaa hadda ceelkii Oog ee ahaa desalination-ka, ceelkii biyihiisa la macaaneeyey baanu joognaa oo maalintii soo saaraya 50 foosto. Runtii dadku way cabayeen oo si fiican buu u socdaa ceelkaasi, laakiin weli wakhtigiisii ma gaadhin oo one year ayaa shirkaddii soo saar soo iibisay mashiinka. One year baa u qoran guarantee-na in laga eego oo Ogosom iyo shirkaddaasi ay heshiis ku jiraan in one year laga test garayn doono, wixii ka xumaadana iyagoo ay gelin doonaan. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayayana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo isaguna hawshan aad iyo aad uga shaqeeyey in la helo mashiino biyo macaan oo gobolka Saraar.
Waxa weeye cusbitalkii weynaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay degmada Oog ama gobolka Saraarba. Dhakhtarkan oo ah dhakhtar baaxadiisu aad aragto, dhulka uu ku fadhiyaa wuxuu leegyahay waxa weeye 400 mitir oo square ah. Mudana guddoomiye, haddaan nahay maamulka degmada, waa dhulkii danta guud ee aanu gacanta ku haynay. Taasi adigana farxad bay kuu tahay.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo gobolka Saraar ugu deeqay cisbitaal weyn oo casri ah oo aada u ballaaran. Run ahaantii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu kuugu hambalyeynaynaa, waanuna ku faraxsannahay cisbitaalka aad noogu soo deeqday. Waxaan kaloo halkan ka mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qeyb libaaxle ka qaadatay, codsigana u gudbisay madaxweynaha. Waxaan kale aan halkan uga mahad celinayaa Alnuur Company, dhismaheeduna aada u fiican yahay, dhismo taya leh, si wanaagsan u wada.
Kadib meel fiican buu marayaa, dhismihiisa meel fiican buu marayaa insha Allah. Muddo waad ogtahay, muddo dhoweed baanu adigu bil baanu hadeer wadnay. Aad iyo aad baanu awoodda u saaray inuu hore ugu dhismo. Dhakhtarkuna waa dhakhtar weyn, waa bari oo dhan baa, gobollada bari oo dhan baa ka faa'iidaysan doona insha Allah bismillahi kariim. Dhowaanna waa soo gabagaboobayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhakhtarkan oo madaxweynuhu qaranku u horeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Saraar oo isaguna ka hadlay dhismayaashan ka socda degmada Oog ee maanta soo kormeeray ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dhismayaashani ay qayb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay gobollada bari ee Somaliland.
Run ahaantii halkan kormeerkan maanta aan ku marayo degmada Oog, horumarka ka socda ee aynu ku soo booqannay oo isaguna ka qayb ka yahay cisbitaalkan weyn ee runtii degmadan Oog laga hirgelinayo, gobollada barina runtii anfac fara badan u yeelan doono hadduu Ilaahay inagu simo. Waxaan awalan uga mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagoo halkudhigiisu yahay horumarka iyo waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalkani qiimo ballaadhan iyo kharash badan ayuu runtii ku kacayaa, madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa. Kolley halkan maanta waxaanu ku nimid kormeer aan ugu kuurgelayno mashaariicaha ka socda degmadan Oog oo kow ka yahay mashiinkan biyaha macaanaynaya oo runtii qiimo badan iyo tayo fara badan ku fadhiya. Kolley waxaa hormood ka ah oo runtii ay ka mid tahay horumarka qaranka ka socda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi uu yahay madax u yahay. Waxaanana ku timid awooddii iyo maamulkii madaxweynuhu uu waday mashaariicda, wasaaradda horumarinta biyuhuna ay runtii door lixaadle ka qaadatay. Marka runtii degmadan Oog waa degmo taariikhiya oo runtii dee qarankana ku leh, ma garanaysaa, dee qiimo badan. Biyaha gobolkan Saraar dhammaantii waa biyo aada u adag. Si bulshada danyarta ahi ay u hesho biyo macaan oo naftooda, ma garanaysaa, dee ay u cabbaan, baahiyaha ka jira unbay qayb ka ahayd in la daboolo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaashayada gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ee FAO iyo ECHO oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana xafiiska looga arrimiyo gobolka maanta ku qaabilay wafdigaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Ujeedka socdaalka wafdigaasi ayaa daarana kormeer iyo indheindheen iyo kuurgalka iyo saameynta uu yeeshay ayaxii kala duwanaa ku habsaday deegaanada beeraleyda ee gobolka Gabiley, sida ay usoo indheindhayn lahaayeen saameynta uu ka tegay ayaxaasi iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xilligan wasaarad, dowlad iyo hay-adba lagula dagaalamaya ayaxa. Waxaana mid mid u kormeereen beerahii kala duwanaa ayaxu saameynta ku yeeshay. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi ayaa kormeer ku tegay beer lagu dhaqo shinnida oo ka mid ah beeraha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay indheindheeyeen qaabka loo dhaqo shinnida iyo wax soo saarka shinnidu leedahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Case, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, oo wafdigan kusoo dhoweeyey gobolka kana warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Gabiley wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, oo ay ka mid yihiin ninka u madaxda hay-adda FAO Yohan, ay ka mid tahay deputy directorka embassyga dowladda Switzerland ee embassyga Nairobi, uu ka mid yahay ninka security officerka ee embassyga Jarmalka u fadhiya Nairobi, dad badan oo donorska ay ka mid yihiin. Wafdigaasi waxay u socdeen in ay xog ka helaan ayixii sanadka guud ahaanba Somaliland ku habsaday, gaar ahaan gobolkan Gabiley, maadaama ay Gabiley tahay dhulbeereedka ugu weyn ee laga quudiyo Somaliland oo dhan xagga beeraha. Wixii waxyeello geystay iyo wixii ay ka qaban karaan intii ay hore ka qabteenna waan uga mahadnaqnay. Runtii waxaan u sheegnay baahidayadii. Soomaalidu waxay tidhahdaa ayax tag ee la reeb. Ayaxii inuu weli joogo, dhashiisiina ay joogto, sanadka soo socdana la filayo. Sidii ay wax noogala qaban lahaayeen baan runtii kala hadalay. Waxaa kaloon kala hadalay in sanadkan aanay beeraha dadka wax uga soo gu'in cunto ahi, sidaa darteed inay ku xisaabtamaan oo ay dadkana cunto loo keeno, oo hadday cunto tahay iyo haddii ay kaash tahay iyo haddii ay tababara tahay dadka la siiyo, khaasatan gobolka in la siiyaanu kala hadalay. Runtii si fiican baanu isu afgarannay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr Axmed Cali Maax.
Safarka iyaga maanta wuxuu daaranaa bal inaan u kuurgalno xaaladda ayaxa ee waddanka guud ahaan uu marayo, gaar ahaana gobolka Gabiley, si aanu u soo eegno dhibaatadii uu geystay, wixii laga qabtay iyo mustaqbalka wax laga odhan doono. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, donors naga caawinayay xagga la dagaalanka ayaxa. Waxaa maraya madaxii ugu sarreeyey hay-adda FAO, waxaa maraya madaxii Somaliland ugu sarreeyey laftirkii. Marka hawsha meesha loo socday maanta waxay ahayd kontarool la kontaroolayo, la eegayo laftirkeeda wasaaradda horumarinta beeraha waxyaabihii soo gaaray, sidii ay dadka u gaarsiisay, sidii ay ula dagaalantay ayaxa, maxaa dhiman. Runtii guddoomiye ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadweynihii maanta ay la kulmeen. Runtii meelo badan bay soo mareen oo ay uga warrameen hawsha socota, baaxadda ay leedahay iyo waxaanu hayno inta uu la egyahay. Marka taasi waxayna tusinaysaa inaanu nagu yarayn dadaal, laakiin de aanu u baahannahay in hawsha halkaa laga sii kordhiyo. Dhammaantood degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo dhammaan Somaliland hawshan ka socota ee ayaxa, waxaan anigoo ku hadlayaa magaca wasaaradda horumarinta beeraha aan uga mahad celinayaa donorskan maanta nala socday iyo hay-adda isku xidhaysay arrimahan ee doorka weyna ka qaadatay, hay'adda FAO oo aan xiriir dhow wada leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Shiiniile ee kana warbixiyey shinnidani uu dhaqo.
Waxay noo tahay annaga farxad gaar ah, sababta oo ah dee dadka kale kama fiicnin, maadaama oo laakiin annaga nala xushay oo nala qiimeeyey. Aad baanu annaguna idinku faraxsannahay inaad noogu soo booqataan goobta aanu shinnida ku dhaqanno.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Halka warkaas idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobol degme ee gobolka Hawd ayaa maanta goob fagaaraa ku gubtay khamri dhowaana ciidanka booliska Somaliland gobolka Hawd gacanta ku soo dhigeen. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa eedaysanihii khamrigaasi watay oo maqana ah ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganax lacageeda, waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi.
Waxaa maxkamadda u fadhiisatay mukhaadaraadka lagu soo qabtay gaadhi shaambooda oo taliyaha qaybta ku soo qabtay 25-kii bishii 11aad 2020-ka. Gaadhigaasoo mukhaadaraad waday 18 dhalood oo lagu soo qariyey adhi uu waday lagu soo dhex qariyey. Gaadhigaasoo oo lambarkiisu yahay 19787 shaambo. Maxkamaddu markay aragtay dhalooyinka lasoo hordhigay maxkamadda horteeda lasoo dhigay, gaadhigaa lambarkiisu uu yahay 9019787, maxkamaddu waxay ku xukuntay gaadhigaasi 5% ayaa ku xukuntay gaadhiga yani shaambooga ah ee dhalaha yani lagu soo qabtay. Maqanihii ninkii waday oo maqanaha Aadan la yidhaahdo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 5 malyan oo markii lasoo qabta ah. Intaa waxay taliyaha qaybta uu ku raagay waxay ahayd raadin uu raadinayey ninkii wadaha ahaa oo ka baxsaday uu raadinayey. Sidaa awgeed waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay dhammaan in halkaa maxkamadda horteeda lagu gubo wax alla waxaa mukhaadaraada in lagu gubo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd, Cali Ismaaciil Faarax, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Egayare.
Gaadhigan oon habeen xuduudka ka baxay oon cashuur u eryananay ayaa waxaan kula kulannay khamri. Kadibna waxaan la wadaagnay taliyaha ciidanka biliiska iyo guddoomiyaha badhasaabka gobolka iyo laamaha amniga. Waxay noo sheegeen inaan khamrigaa keenno xarunta ciidanka biliiska ee gobolka Balligubadle. Sidaa daraaddeed baan ugu soo wareejinay annagoo howlgalkii ku jirna. Xataa gaadhigayaga wasaarad maaliyad ahaan ayaa nagula dhacay banka.
Kulligay heegan baanuu nahay wixii maqaadiraada inaan dhan uga soo wada jeensanno. Wax naga baxsan karayaana ma jiraan. Amaadhaha ku soo qariyeen hore waxaan ugu qabanay iyagoo sharaab kusoo dhexgeliyey, waxaan soo qabanay iyagoo dhuxul soo dhexgeliyey. Marka waxa weeye midna ma baxsan karayo, ciidanku waa ka feeyig yahay waxaasoo dhan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda.
Runtii 10 casho meelahaasa iminka ka soo wareegtay intii eedaysanihii gaadhigan ka cararay laanu baadi doonaynay. Marka baxsad weeyaan, siduu u maqan yahay baa loogu xukumay. Mukhaadaraadka amba waxyaalaha mamnuuca ah ee uu khamrigu kow ka yahay, yaraantiisa iyo badnaantiisu hadday wuxuma askar ama ay tahay wax lagu sikhraamo waa isku mid. Halkan 30 litir baanu maanta ku gubaynaa. Waxaanu fariin halkan uga diraynaa dadka waxaa caadaystay inay Ilaahay uga toobad keenaan oo ay ka noqdaan oo iska daayaan oo wax xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay ay ku shaqaystaan. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waxa weeyaan khamriga markuu tilmaamayey, umul khabaa'is buu yidhi, waa hooyada xumaanaha oo dhan. Innaga weliba qoladeena kastanka iyo bilayska waan ku ammaanayaa runtii hawsha ay habeenka u guureeyeen ay soo qabteen ee gaadhigood ku dhacay qolada kastanka ama wasaaradda maaliyadda.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa ka hadlay sidii loo hagaajin lahaa ganacsiga kadib markii uu ka qayb galay munaasabad arrintaasi lagaga hadlayo oo lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahin, ay weheliyaan qurbajoog iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska rugta ganacsiga Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta kulan ku saabsan isla socodsiinta waayaha ganacsiga iyo hadba marxaladaha uu maraya la qaatay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Awdal. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka xog warramay ujeedada uu daaranaa, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigani gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahin, iyo sidoo kale xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, Axmed Daahir Aadan, waxayna sheegeen.
Maanta waxaa noo sharafa inuuna soo booqdo guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaannu leenahay, guddoomiye, waxaannu nahay tiimamkaagii kaaga samaysnaa gobollada. Mahadsan tahay warbixinta waafigeed naga siisay guud ahaan sistamka iyo situationka oo Somaliland ku sugan tahay xagga rugta ganacsiga. Aad iyo aadna waannu fahamnay, waanad ku mahadsan tahay deeqaha aad noo keentay iyo howlaha kale faraha badan leed nagu wacyigelisayba. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal. Horumarka iyo waxqabadka aad nala doonaysana insha Allah waannu wada gaadhi doonnaa. Waxaanu kuu rajaynayaa guul if iyo aakhiraba. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay socdaalka aad noogu timi.
Xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland oo nu soo boqday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaan ku soo dhoweynay halkaasoo aan ku lahayn shil ballaaran oo ah ka tashiga ganacsiga Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal. Markaa waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan muftiga ka socda xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland, guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo qurbajoogga Somaliland oo nu soo booqday magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana ka mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey xoghayaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, waxayna sheegeen.
Gudoomiyaha iyo xoghayaha rugta Boorama way mahadsan yihiin, sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkii fiicnaa nala qaateen. Waxaana rajeynayaa inaanay taasuun ku ekaanay, si isdaba joog ahaan usii wadno shirarkaas iyo imaashaha aan imanayno rugta ganacsiga ee Boorame. Mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Runtii socdaalkaygu wuxuu daaranaa inaannu isla socodsiinno waayaha ganacsiga, halba maalinta marxaladda uu marayo. Marxalado cusub buu dalka geli doonaa oo isbeddel dhaqaale keenaya iyo isbeddel siyaasadeedba, oo ay kow ka tahay Berbera Corridor oo dhammaan doonta bisha Abril ugu dambayn dabayaaqadeeda, halkaasoo dabeedna uu isbedeli doono ganacsiga guud ee Somaliland. Wax badanoo fududeedna soo bixi doono, wax badanoo horumar oo la rabaana soo bixi doono. Markaa guud ahaan Geeska Afrika sidaaynu la ganacsan lahayn, gaar ahaan inta aynu Somaliland shuruucdeeda iyo cashuuraheeda iyo waayaheeda aynu isla socodsiinno, aynu marba halkay marayso fahamno ayuu daaranaa shirkayagu. Aad iyo aad baanu isu fahamnay, aad iyo aad baanu isu dhiirigelinay, waanaanu ku mahadnaqaynaa sida ay noo dhegaysteen iyo halka ay marayso marba marxaladda siyaasadda ganacsigu aanu isla socodsiinay iyo tartanka ka socda Geeska Afrika oo runtii ku socda xawli aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidii aanu uga qayb geli lahayn, sidii aanu ugu dhiirigelin lahayn baanu ka wada hadalnay. Waa mahadsan yihiin. Waxaanu noqon doonaa sidaa la sheegay inaannu gobollada si toosa isugu xidhnaanno, soo booqanno, noo yimaadaan, wixii tababara iyo wixii aanu isdhaanana isa siinno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maayarka degmada Laascaanoodna waxa uu xadhigga ka jaray dugsi xirfadaha haweenka loogu talagalay.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray dhismaha dugsiga farsamada xirfadda haweenka oo laga hirgeliyey degmada Laascaanood, waxaana dhismaha dugsigaasi iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo hay-adda Alight oo horey loo odhan jiray ARC. Waxaana goobjoog ahaa madashii lagu daahfurayey dhismaha dugsigaasi mas-uuliyiin ka socotay ururka Now, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, wasaaradda arrimaha bulshada, golaha deegaanka iyo saraakiil ka socotay hay-adda Alight. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Alight Maxamed Cabdilaahi iyo saraakiil ka socotay hay-adda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka ee gobolka.
In arrintan la sameeyo, meeshan la qalabeeyo, dhismahan quruxda badan laga dhiso, la barbilaabo, waxay ahayd fikir markii hore ka yimi madaxda Alight oo ama ARC in loo diyaariyo magaaladan meel protection center ah. Arrintaas markay nagu soo dhacday ee la sameeyey, waxaan si dhow ugala kaashanay maayarka degmada Laascaanood, Maayar Cabdicasiis Xuseen, oo aan dhihi karayo la-aantiis ama hawshana ma hirgasheen ama quruxdaa ma ay yeelateen.
Waxaan lagu baran doonaa xirfado, xirfadahaas ee ugu horeeyaan sida halka ay noogu sawiraan sharqaanka, qurxinta hablaha, dharkarin, dharkii oo la kariyo. Waxaa kaloo ku jiro shaambo iyo saabuunta sida loo sameeyo. Waxaa laga kaloo lagu baran doonaa literacy and numeracy wax la dhaho, oo ah sidii dadka macnaha maxalaha xirfadaha hoose wax qoritaanka iyo wax akhritaanka looga dhisi lahaa. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa wax la dhaho weaving, waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka.
Filaya marka inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, waana rajaynayaa. Annagu wixii aan la qaban karna ka wasaaradda waxbarasho ahaan waan la garab taagannahay.
Haweenka gobolka, anigoo afka haweenka gobolka ku hadlaya, in aynu haweenka gobolka haddaynu nahay aynu tayayno oo weliba aynu baranno. Anugu haddii Alla idmo waan idinla tayaynayaa, waan idiin imanayaa, waan idinla garab taagnaanaya haddii Alla idmo.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa hay-adda Alight uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen dhismaha dugsigan iyo xirfadda haweenka.
Waxaan haween weynaha ku nool magaalada Laascaanood Kula dardaarmayaa in xaruntan laga faa'iidaysto. Maalin hore jaamacadda Ilaysan xidhiidh waan ka sheegay xarun haweenka in la furi doono. Xaruntii maalinka Ilaahay inoo hirgeliyey, waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Elite oo dhammaanteed isku duuban, hadday halwadaneeda tahay, hadday saraakiisheeda tahay. Golaha deegaankuna diyaari wuxuu yahay 3da bilood soo socda dugsi farsamo gacmeed oo raggaa iyo librariba in degmada Laascaanood yeelato.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagaga hadlaya tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka.
Kulankani oo ahaa mid ballaadhan oo ka qabsoomay magaalada Burco ayaa ahaa mid lagaga doodayey, islamarkaasna bulshada lagaga wacyigelinayay 16-ka cisho ee loo asteeyey dardargelinta tacadiyada loo geysto carruurta, dumarka iyo weliba dadka taagta daran. Waxaana kulankani oo ahaa mid kulmiyey bulshada qaybihiisa kala duwan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxda ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi sharaxaad ka bixiyey Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad iyo Nuura oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaanay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda uu guud ahaanba uu kulankani u leeyahay bulshada gobolka Togdheer.
Horay maanta inay nala qayb qaataan maalintan ballaadhan aynu ka hadlayno tacadiga loo geysto dadka taagta daran. Haweenka oo keliya maahan ee waa dadka taagta daran, qof kasta oo aan waxba iska dhicin karin, qof kasta oo aan hadli karayn oo voiceless ah. Sababtaynu isugu nimi baa ah inaynu isbaraarujinno, maadaamaynu ku jirno maalmihii loo qorsheeyey ama loo qoondeeyey inaynu ka hadalno tacadiyada loo geysto dadka taagta daran, siiba haweenka. Sanadadan ugu dambeeyey waxaynu arkaynay oo markhaati ka ahayn tacdiyada loo geysto haweenka. Awal hore waa la kufsan jiray, waa guur baa lagu khasbi jiray, shaqo gelinteeda ama sida inaynu shaqo u helaysa baa tacaddi ay kala kulmi jirtay. Laakiin hadda waxaa soo baxay kubso oo kow kaga sii. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaynu fariin u qaadno kuwa bannaanka jooga, muqaaxiyaha jooga, kabadhada jooga, suuqyada jooga ee tacadiyadan iyo inta ka badanba sameeya. Maanta waxaan rabnaa inaynu fariintaynu qaadaynaa ay noqoto mid cad.
Koley tacadigu iska badan yahay. Nin waliba inan buu la dhashay, inan buu dhalayaa, inan buu gursanayaa, inan baa dhashay. Marka in la ilaaliyo inan walba sharafteeda, in la ilaaliyo waa qof mas-uuliyad innaga ina wada saaran ee maaha mas-uuliyad qof keliya saaran.
Ragga in xunna way jirta, in wanaagsanna way jirtaa. Dumarka in xunna way jirta, in wanaagsanna way jirta. Laakiin innaga waxaynu wada baahan nahay dad wanaagsan aynu wada helno. Si aan dad wanaagsan wada helno, waxaa fiican inteena halkan joogta iyo inta kale xaafada nagaga maqba inaynu gaarsiino fariinta tacadiga, isla markaa qof kastaba gurigiisa waxa ka dhacaya horta ku baraarugsanaado, kadib dariska u gudbo, kadibna bulshada uu gaadho.
Volunteer baynu nahay, yaa kulligeen mas-uuliyiin baynu nahay, kulligeen waxayna saaran xil, xilkaa ayna saaran inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo halkaynu khamri ku aragno, halkaynu qaad ku aragno iyo halkaynu ku aragno xashiisad iyo halkaynu ku aragno wax la karinayaba inaynu qabanno oo geyno dowladda ayaynu xaq u leenahay.
Inantii waa la kufsanaya. Marka la kufsado ee sidii la doono loo galo ee jidhkeedii la jarjaro, ayaabaa haddana iminka waxabayna soo gashay in naftaba laga jaro.
Cidda laga xoog badan yahay buu tacadigu horta ku dhaca, ama carruur ha ahaato ama haween ha ahaato ama ragga qaar badda wuu ku dhacaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu ka hadallo 16 days activism oo ah 16 cisho oo la derdergeliyo oo lagaga hadlo tacadiga dumarka iyo carruurta.
Runtii dad islaama ayaynu nahayoo mar walbana waxaa la doonayaa inaynu ummadaha kale ugu horrayno. Dadka la dhibayaana waa dad walaalihiina, waa dad hooyooyinkiina, waa dad ehelkiinnii ah.
Dooda iyo falanqaynta halkan laga jeedin doonana waxaan idiin rajayn doonaa inaad qaadi doontaan, waana ambaareynayna runtii in haweenka runtii tacaddi loo geysto.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaq oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay in laga hortago wax kastoo keeni kara tacadi loo geysto carruurta, dumarka iyo weliba dadka taagta daran.
Waxaan filayaa maanta waxay ka mid tahay maalmihii loo qorsheeyey, 16-kii cisho ee loo qorsheeyey maalmaha tacadiga, in layska wacyigeliyo oo wax badan laysku baraarujiyo. Waxaan u baahannahay marka in la taxadaro.
Dadkeenna ehelkaana aan iyagana wacyigelinno, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba. Marka cid kasta oo fal maxay ahayd waxshiya ku kacda, waxaa la marinayaa tallaabo sharciga laga qaadayaa, sharcigaana la marinayaa.
Ugu dambayntii, tababarkani ayaa ahaa mid ay maalgelisay hay-adda caalamiga UNFPA, halkay sidoo kalena ay fulinaysay tababarkani ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah tiifiyada dalka. Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahinay ka bixiyey kulankan uu la yeeshay qaar ka mid a tiifiyada dalka, waxyaabaha ay kaga wada hadlayeen.
Kulankeennan maanta oon isugu yeedhnay in shirkadaha muuqbaahiyayaasha cable TV-ga loo yaqaano, waxaanu ku falanqeynaynaa xeer nidaamyaha maamulka hirarka isgaadhsiinta. Sidaynu wada ogsoonnahayna, hirarka isgaadhsiintu waa khayraad dabiici ah oo uu qarankeennan iska leeyahay, una baahan maarayn, korjoogteyn, kormeer iyo sidoo kale in loo qondeeyo qaabka ugu hufan ee ugu macquulsan ee shirkad kasta uga faa'iidaysan karto. Shirkadahanoo dalka investment badan gashaday oo in badan kasoo shaqeeyey sidii ay bulshadeenu u heli lahayd adeegyo muuqbaahineed oo aada u wanaagsan. Waxa uu xeer nidaamyuhu xidhi la leeyahay in codsiga ruqsadda isgaadhsiintu ay noqoto ama ruqsadda hirarka isgaadhsiintu ay noqoto mid si saxa loo qaato, sidoo kalena kirada ama waxa loo yaqaano kirada hirarka isgaadhsiintu ay noqdaan qaar ay shirkadaho dhan wada ogsoon yihiin, shirkaduhuna ay iska ilaaliyaan in ay sameeyaan isdhexgal hirar amaba ay isticmaalaan hirar aan loo qoondaynin, hirarkaasoo runtii mushkilad ku keeni kara adeegyadii hore u jiray, ama isgaadhsiin ah ama TV ah ama rediyoya ah. Runtiina dalkeenu uu ka faa'iidayo xeerkan iyo qalabka sidoo kale ay wasaaraddu u keentay inay kormeerka ku samayso hirarka isgaadhsiinta oo ay ku ilaaliso xadgudubyada kala duwan ee ay samayn karaan shirkaduhu. Sidaasna waxaan kula shiraynay maanta shirkadaha loo yaqaano TV-yada, cable TV-ga, si ay u fuliyaan xeer nidaamyahan, qodobadiisa kala duwan ee ku jirana ay u dhaqangeliyaan. Waxaana rajeynaya insha Allah in aynu ka shaqeyno horumarinta isgaadhsiinta dalkeenna. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa bilaabay hagaajinta dhuumaha biyaha keena magaaladaasi oo muddo 30 sannadooda shaqaynayey.
Waa mid ka mida dhuumaha waaweyn ee biyaha keena magaalada Berbera oo shaqaynayay 30kii sanne ee u dambeeyey, kaasi oo biyaha ka soo jeeda masaafo dhan ilaa 28 kilomitir, gaar ahaana deegaanka Faradeero oo dhinaca koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wakhtigan maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa ku howlanaa maraanu buuqanay deegaanka Faradeero, gaar ahaana meel ay burbur iyo dhibaato ay ka soo gaadhay beebkaasi amaba xawiskan biyaha keenay magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ay la tacaalayeen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Halkani waa deegaanka u dhaxaysa Faradeero iyo Berbera, waxaana ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen goobaha uu ka qarxay beebkaasi oo mood noqday amaba dildilaacay kadib markii uu muddo dheer uu halkaasi ku jiray. Maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looli, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay ku howlanaan doonaan beebkaasi.
Maanta goobtan aanu joognay aad noogu soo booqatay, waxaan u joognaa inaanu qabanno oonu dayactir ku samayno beebkan. Insha Allahu tacaala shaqadiisu ay bilaabmi doonto maalinta berritoola. Maanta xaaladda guud waa caadi caadi, wax waliba biyuhu socdaan. Waxaynu u nimi aynu maanta shaqadan aan u soconna ay tahay inaanu usii diyaar garowno berritoole sidii beebkan inta moodka ama dhimatay ama biyaha sii daynaysa aynu uga saari lahayn. Maanta waxaan u diyaarinaynaa godkan si berritoole looga shaqeeyo. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa aynu maanta aad nagu soo booqatay, Mukhtaar, inaanu dadka ku wacyigelinno oo aan u sheegno maalinta berritoola insha Allahu inta ka horeysa caawa ilaa berritoole subaxa biyo caadi bay u socon doonaan, sidoo caadiga ahayd bay u socon doonaan. Intaa ka horeysana inay sii dhaansadaan kaydadkooda, kii foosta haystaa inuu sii dhaansado, kii maxaa la yidhahdaa shirkaan haystaa inuu sii dhaansado, kii taanga haystaa inuu dhaansado. Bulshada reer Berbera had iyo jeer shaqadan oo kale waa shaqo joogtaa oo mar walbaanu la kulanno. Sidaad la wada socotaan aad arki doontaan sawirrada aad ka arki doontaan, beebkan magaalada soo galaa wuxuu shaqaynayaa muddo ugu yaraan 50 sannadooda. 50-kaa sannadood iyo saayidkaa uu shaqaynayo, meeshu waa xeeb, beebkuna waa bir.
Wuu daxalaystaa, kolba waxaa laga dhex saaraa oo laga qabtaa shaqada inta xumaatay, waayo biyuhu magaalada dee ma soo gaarayaan haddii aan kolba inta xumaata laga saarin. Biyihii waxay ku lumayaan dhexda. Fursadda waxaa kaloo aanu iyadana uga faa'iidaysanaa wakhtiyadan oo kale, xilliga qaboobaa, inaanu wixii beebka ka xun aanu ka shaqayno.
Waxaanu booqannay ku dhowaad ilaa 10 goobood oo beebkaasi intaanu soo gaarin magaalada uu ka dilaacay amaba uu ka qarxay, kaasoo ay gacanta ku hayaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Berbera. Qaarkood biyuhu way iska durdurayaan oo way iska soconayaan, xoolaha ayaa ugaadha ayaa ka cabaya.
Leeyahay waa meelaha ugu waaweyn tobankan, in ku dhow 10 meelood oo aynu rabno berritoole insha Allahu inaynu wixii mooda ama jajaba aynu ka dhex saarno. Beebka halkaa yaalle cusubna inaynu gelinaa baynu rabnaa goob kasta oo biyo ka baxayaan. Dee waad aragtaa, saacaddii waxaa laga yaabaa biyaha ka baxaya dee inay dhowr boqoloo foosto noqon karaan marka la eego maalintii, oo saacaddiiba dhowr waxaan ka yarayn baan odhan karaa 30 foosta ka baxaya qiyaastii goobtanoo keliya te markaad eegto. Dee waxaa eliiladaa rogay dooxa ku dhacayaaba waa biyihii aynu soo saarnay mashiimadu garaacayeen.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay ku howlanaayeen beebabka dhex mara gudaha magaalada Berbera, waxaanay ku guulaystay wakaaladda biyuhu inay bedelaan dhammaanba beebabkii dhex marayey magaalada ee xaafadaha biyaha u kala qaadayey. Kani waxa uu ka mid yahay beebabka ugu muhiimsan ee magaalada waraabiya.
Shaqaaluhun baynu dhimaynaa ileene.
Maalinta berriya biyaha ayaa ka maqnaan doona, sida ay sheegeen maamulka wakaaladdu, bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan howleed lagu baranayay sidii loo xanaanayn lahaa dadka uu soo rito COVID-19 ayaa loo soo gebagabeeyey qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa u soo xidhmay kulan howleed ee ku saabsan sidii ay u daryeeli lahayn bukaanka uu soo rito COVID-19. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha UNFPA iyo PSR Finland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulan howleedkan Doctor Ismaaciil Aadan Cabdilaahi.
Waxaan fariin gaara halkan jeclahay inaan ka faro kasoo qaybgalayaashii tababarkan. Waxaan idin farayaa oon si adag weliba idin farayaa inaa aqoontaas aa ka faa'iidaysateen, ku camal fashaan, goobihii aa ka timaadeena kula noqotaan oo ka dhaqan gelisaan saaxiibadiina kale ee aan u helin jaaniska u helin inay ka soo qayb galaan tababarkanna aa gaadhsiisaan. Ugu dambayn, tababarkan waxaa inoo suuro geliyey hay'adda PSR Finland, UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka, si aynu uga tabaabulshaysanno, ugana hortagno, una daweyno dadkeenna xanuunsanaya ee cudurkaasi hayo.
Dhinaca kale, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Doctor Cabdi Xasan ayaa howlwadeennada ka qayb galay kulan howleedkan kula dardaarmay in ay shaqadooda ku dabaqaan, ummadana uga faa'iideeyaan. Geesta kalena, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamed ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka jeediyey hadallo guubaabo iyo waano iskugu jira oo kula dardaarmayo howlwadeennada caafimaadka ee habeen iyo maalin heeganka u ah bulshada Somaliland.
Bimaa qalla wadalla. Hadalka waxa ugu khayr badan inta yar ee taabanaysa un wixii laga wada hadlayay. Waxa haddaba aan rajaynayaa, maadaama aada dhammaysateen aqoon isweydaarsigii, kow, inuu hagaagi doono sida loo maareynayo qofka COVID-19 qaba ama wixii aynu ku sheegnay case managementka. Waxaa kaloo rajaynaya qofkaasi ama ha noqdo mid aan calaamado lahayn, ama ha noqdo mid calaamado leh, ama mid iska shakisan, inaad dariiqii rasmiga ahaa aynu ku heshiinay aada marin doontaan. Ta kale, wacyigelinta meelo badan baynu ka hadalnay. Waxaan rajaynayaa inaad awood maanta u leedihiin in qofka dukaanka haysta ama supermarketka haysta, dukaanka haysta, farmasiga, khudradda islaanta iibinaysa ama odayga iibinaya ama inanka iibinaya, Ninka hilibka iibinaya, qofka lagula taliyey gurigiina cudurkii waad qabtaa laakiin wax dhibaatay kuma hayaana gurigiina joog, talo wax dadkaasoo dhan inaad maanta xabad xabad u garanaysaan talooyinkii aad siin lahaydeen.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigaa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idin leh sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.